Madaxweyne.
Waa mahadsantahay.
Mabruuk caleyk.
Waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulleyn maanta waxaan ii wadaa madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Aan maanta waraysi aan rabnaa inaan la yeelano Mudane Aadan Ciise Cadde International, oo maanta aan kula yeelanayno qaybta baajkayaga ambase loo yaqaano YouTube-keega Amiira Cadday Official. Kusoo dhawaada. Kolley waxaan leeyahay mudane madaxweynaha mustaqbalka sanadka 2021-da, Mudane Aadan Ciise Cadde, soo dhawow. Maasha Allah.
Waan dhowahay, waan dhowahay, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaarakallah. Mudane madaxweynaha mustaqbalka 2021-ka soo socda, musharaxa ugu horeeya, maasha Allah, tabaarakallah. Sharaf weyn bay noo tahay inaan, maasha Allah, aan kugu soo dhaweyno qaybta channelkeega amba cadeecadeeda Amiira Cadday Official. Koley mudane madaxweyne, dalka Soomaaliya insha Allah haddii aad madaxweynimadaas iyo dhaqdhaqaaqa amba socodkaas aad ku guulaysatid, maxaad dalka Soomaaliya u qaban lahayd?
Asalaamu calaykum, waa salaamantii horta dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel waliba. Waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen oo qiimaha qaayaha badan, qadarinta badan. Iyo waxaan kaleetoon halkan uga dirayaa, aan ugu mahadnaqayaa general YouTube-kiina Amiir Cadey Official, barta aad uga leedihiin iyo barta Facebooka ayaan u mahad celinaya. Mahaddan weyn iskale xafladan sidaan u qiimaha iyo qaayaha badan aad soo qaban qaabiseen. Maasha Allah, waad ku mahadsantihiin soo dhaweynta weyn horta aad i soo dhaweyseen.
Maasha Allah, mudane madaxweyne, intaa markaan ka gudubno, insha Allah waxaan rabaa inaan dhowr su'aal kaa weydiiyo. Mustaqbalka soo socda Soomaaliya maxaad jeceshaa inaad ku soo kordhisid ama maxaad jeceshaa inaad u qabatid?
Wallahi horta aniga horta waan dadaalaynaa, aniga iyo tiimkayga aniga horta tiimkan aniga hormuud u ah oo musharax u ah. Wada shaqeyn buuxda ayaa naga wada dhexeysa aniga tiimkayga. Waxaan diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed in aan ka bixino, hadduu Ilaahay karaan, dhibaatadan ay ku jiraan inaan ka bixinaan diyaar u nahay. Dad waxaanu nahay oo qurbaawi ah, dad waxaanu nahay oo diaspora ah, dad waxaanu nahay oo qurbaa wax kusoo bartay oo shahaadooyin badan soo diyaariyey ayaan nahay. Waxaan wax kusoo barnay groupkeena dowladda Talyaaniga, Faransiiska iyo Ingiliiska. Adu waxaan naqaanaa dhowr luqadood, adig dhowr shahaadodood baa noo wada diyaarsan. Ma ahna annaga dad macnaha iska orda horta kusoo galay siyaasadda ma nihin. Haddeertaanna waxaan qabatay marnio si aan u noqon lahayn hiil walaal, aan ugu hiilin lahayn walaalaheena dhibaatoon ayaan macnaha dee annaga aan isku soo hilqaanay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Mudane madaxweyne, kolleyn waanu fahamnay faafintaada. Kolleyn waxaan rabaa inaan kaa su'aalo ummadda Soomaaliya waxaad u qaban lahayd.
Wallahi Maxamed, taas waa su'aal muhiima horta meesha taal. Macnaha qof walibana macnaha waa la wareystaa oo musharax ah ama qof waliba hadda madaxweyne ama kuwa dalka haya ama kuwa hayn jiri, waa su'aal la weydiiyo oo qof walibana oo afka keli oo iska miciyaa. Ilaa hadda waa la la'yahay qof Soomaali ah oo arrinkaas ka dhabeeya. Laakiin aniga iyo tiimkayga waxaan diyaar u nahay inaan arrintaas aan ka dhabeyno haddii aan anagu nala doorto ee na doortaan ummadda Soomaaliyeed ee xilka madaxweynenimo ee noo magacaabaan, hadduu Ilaahay karaal noqdo, ee na doortaan, kalsoonidooda buuxdo ina siiyaan. Horta waxaa la weyn doonaa hooyo Soomaaliyeed oo guri ijaar ku jirto waa la weyn doonaa. Meel waliba ay ka degan tahay geyiga Soomaalida, guri ay iyada leedahay bay degi doontaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Badeecadahan oo laga soo dhoofinayo waxaa laga maarmi doonaa dibadda. Waxaa amniga ayaan sugi doonaa, muddo 2 isbuuc gudaheed ayaan kusoo afjari doonaa waxaan macnaha dhowrka sano socda iyo 30-ka sano. Midda xigta, waxaa la weyn doonaa hooyo ku nool qurbaha oo qabow ku dilay. Amniga ayaa macnaha taas xakuma. Amniga markaan xalino, hooyooyinka dhan waxaan ku qasbanaa inaan usoo celino waddankoodii ee guryo ayaga leeyihiin oo furahooda haystaan markay soo galaan inaan macnaha u wada dhisno hadduu Ilaahay karaal noqdo. Midda xigta, waxaanu samayn doonaa laamiye waaweyn. Waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, tariimo. Waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, adiga waxyaabo badan ee bulshada Soomaaliyeed ka maqan oo adduunka bulshaweynta kaleeta ay haystaan ayaan rabnaa inaan kusoo kordhino waddanka.
Mudane mustaqbalka madaxweynaha soo socda, waxaan rabay inaan ku su'aalo inaad haadhe waxa kaloo aad ummadda Soomaaliyeed amba shacabka Soomaaliyeed been way ka dhargeen. Waxaabaa inii qabanaynaa, waxaabaa lainii qabanaya bilowga laleeyahay, hadhow toolena afgembi aa loogu rogaa. Dhaqdhaqaaqa ugu horeysa waa intuu qofku baahan yahay. Markaad baahan tihiin, ma laga yaabaa inay yani markaad baahan tihiin aad dhahdiin waxaabaa inii qaban doonaa, waxaabaa inii waxaynaya haddii lay doorto, haddii qaybteeda wax laygu soo shubo, ya hadhow toolana aad ka seexatiin ood iska hilowdiin ood ya maxaa yani dhihi lahayd arrimahaas oo miiran, mudane madaxweyne?
Horta taas horta way jirtaa, waa horena waa kugu sheegay. Taasna mid fiican ma ahan. Mahmaa Talyaani baa tiray, "Prima di fare devi pensare." Marka hore intaadan sameyn waa inaad ka fikirtaa wax walba, ma garatay? Marka annaga macnaha wax waliba aan macnaha dee oon aan rabno inaan qabano waa wax aan sanadayaal badan annaga aan kasoo fikrinay horay. Annaga dalka cid naga xigta ma lehen, waa isku soo sharaxi karnay, ismaana soo sharxin, indhahaas baan ka daawanaynay. Laakiin haddeertaan waxaan aragnay dowladnima horta soo ifbaxday. Waxaan rabnaa tiimka hadda hayo inaan kala wareegno, hadduu Ilaahay ka raali, meesha ay gaarsiiyeen meel ka fiican inaan sii gaarsiino, si mustaqbalka dambo kuwa dambo imaan doono ay u yimaadaan meel wanaagsan iyadoo xalka uu maraayo ee ula wareegaan, kuwaasna meesha ka sii wadaan. Annagu xataa isma soo sharaxi doona hadduu Ilahay ka raali noqdo. Haddaan dhammaysano annaga shanteena sano isma soo sharaxayno.
Inaa yani waxaad rabtiin
Doorasho dambe isma soo sharaxayno. Waxaan rabnaa meesha hadduu waddanka taagan yahay inaan meel fiican ka gaarsiino, hadhowtine aan 5ta sano dambe inaan macnaha dee aan iska dhiibno, doorasho qof iyo codna inaan gaarsiino hadduu Ilahay ka raali noqdo. Saasaan rabnaa annaga, aniga tiimkeyga sidaas qorshahaasaa wadanaa. Qorshihii taas aan ku howlgeli lahayn dowladaha badan oo naga horreeyay haddeertaan oo aan soo qabtay xataa dalka waan la wadaagnay qorshahaas, way naga dhagaadeegeen, nooma soo jawaabin. Waxaan rabnay inaan macnaha dee annaga oon xakuumada tala oo bannaanka ka ah inaan macnaha tala siino oo taladeena la wadaagaan si ay ayaga macnaha tallaabo fiican ay ugu noqoto.
Mudane madaxweyne, kolleyn hadalka inaan kugu badiyo ma jecli. Waxaan su'aal kalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Si fiican.
Ma laga yaabaa inaa isbeddel aad u xoogan inaad Soomaaliya kusoo kordhin kartid? May kula tahay amba sideed u aragtaa, mise waa wax khayaali aad ku jirtid, ay kuwii hore waxay amba ay keeni waayeen inaad adi keenaysid, may kula tahay?
Wallahi horta qof waliba waxaa la lahaa qof waliba badeecadiisa ayuu suuq geystaa. Annagu horta qorshaha annagu aan wadano waan u soo bandhigaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Hadday ka iibsamto way ka iibsanto, hadday ka iibsami weysane nalagu dooran waayne, annagu kuwa la doortaan taageerayna. Horta kama xumin haddii la doorto midka kale, waa walaalkay, waan ku taageerayna, waan ku garab taagannahay. Laakiin annagu tiimkaygu ahaan horena waan kugu sheegay, waddanka annaga doorasho badan oo ka dhacaysa ismaana soo sharixin, haddaa noogu horeysa. Haddeertaana waxna geliyey qiiro iyo dhiiggiyuuna kacay ummaddan oo waxaan aragnay dee oo waxaan hataa mucaaradiinta dadkan la dhaha meelaha ka qalqeylinaya tuguli hataa waan soo dhaweynayna, waan fadhiyaan la yeelanayna, waxaan dhan waan soo afjarayna hadduu Ilahay ka raali noqdo. Annagu waxaan nahay dad isku kalsoon oo wax soo bartay oo fahmaya wax waliba, wax walbo dhibaato ah oo macnaha qofkii ku ah garanayo, wax fahmayo, wax fahmi karo ayaan nahay annaga, ma garatay? Ma ahan horay anaga ma degdegeyno, wax walbana waan ka fiirsanay hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Marka waxaad leedahay yacni heedhe shacabka Soomaaliyeed waxaad ka codsanaysaa inay qaybtaada ay usoo bataan oo ay ugu ridaan.
Maasha Allah, waa sidaa sheegtay. Horta codka qof waliba, maadaama haddeertaan nin iyo codkiisa aysan ahayn ee dadka soo dooranayaan xildhibaan iyo odayaal iyo aqalka wax sidaas gobol meel walba laga soo dooranayo, waxaan kasii jeclaa qof iyo cod inay tahay aan kasii jeclaa. Waxaan rabaa laakiin xildhibaaniinta Soomaaliyeed oo lasoo dooranaya codkoodana siiyaan si aan ummadda Soomaaliyeed aan u badbaadino. Waddankan badbaado u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay horta meel xun baa horta laga soo jiiday, kuwa naga horeeyey meel sidaan ka liidata ayay ka soo wadeen. Waxaan rabnaa inaan dhammaystirno oon cagihiisa ku istaajino waddankan. Wuxuu u baahan yahay waddankan in micnaha dee gacan bira lagu qabto. Wuxuu u baahan yahay in horey loo wado. Wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan, amniga, shirkadahan taleefanada hataa oo siimamka la iska soo gato, waxaasoo dhan meel baa saarina. Furaha Soomaaliya aan soo celin doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo, oo hadda shirkado qaas ay gacanta igu jiraan. Amniga hadduu Ilaahay karaan noqdo, xaduudyadaan soo xiraynaa hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Waxaan webi baddan baan koronta ka soo saaraynaa, korontaa ka soo saaraynaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Leerka bilaa lacag buu noqonayaa. Annagu waa qorshaha aan wadano. Waxaa laakiin loo baahan yahay dadweynaha Soomaaliyeed, bulshaweynta, inay ayagana na taageeraan oo macnaha na garab qabtaan. Gacan keligeed wax ma qabato haddii aan lagu garab qaban, ma garatay?
Mudane mustaqbalka madaxweyne, ma laga yaabaa hadhe dadka faqiiriinta ee waxba haysan ama danyarta Soomaaliya inaad wax weyn u qaban doontiin, mise inaad xalkooga aad ku daynaysiin?
Horta annaga hadda laftirkeeda waxaan la shaqeynaa hay-adaha xaquuqul insaanka, haddaba la shaqeynaa iyo masiibooyinka. Hadda hataa waddanka waan tagnaa, laakiin siyaasad annaga fara kuma lihin. Dadka waxaan caawinaa masaakiinta ayaanu caawinaa. Hadda laftirkeed hay-adahaasaan u shaqeynaa. Annagoon waxba ahayn baan u shaqeynayna ma dadka masaakiinta wax u qabanin. Haddaanu dalku gacanta ku dhigno, dee waxay heli jireen wax ka sii weyn bay helayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadki waa dadkeenii, waa dad u dhashay waddankii, dad u dhashay waddankii oo qaxooti kusii ah oo sii degan guryo liitaa oo daadka usoo gelayo, biyaha kusoo da'ayo. Impossible, wax la daawan kara ma aha, wax la daawan kara ma aha. Marka waxaasaan rabnaa inaan ka hortagno masiibooyinkaasoo dhan. Dadkaasna waxay u baahan yihiin gacan ku hayn fiican bay u baahan yihiin. Ma ahan dad qaxooti ah waddanka kusoo qax, waa muwaadil waddanka u dhashay. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan inaan waddanka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aanu meel saarno, aanu tirtirna rabnaa. Dee la waayo dee faqri maxaa dadka ay yidhaahdaan. Waxaan ku fikirina inay yidhahdaan ummadda Soomaaliyeed waa maxay faqri, maxaa la dhahaa faqri, inaysan jiilka dambe dhalan doono faqri wax la dhahaa ay garan waayaan. Heerkaas baan rabnaa inaan gaarsiino.
Waad ku mahadsan tahay mudane madaxweyne sida sharafta badan iyo karaamada badan ee nooga soo qayb gashay. Maasha Allah. Kolleyn daawadayaasha ku daawanaya waxaan aan maxaad fariin u diri lahayd inay codsiga xalkaaga kusoo badiyaan miya?
Maasha Allah, qofkii macnaha dee talana siinayo commentiga idinku kusoo reebi karaa. Qofkii oo na dhaliilayo dhaliishiisa wuu noo soo gudbin karaa. Qofkii hadalladeena oo ku qanacsan oo ku faraxsan wuu noo soo reebi karaa. Qof waliba ummadda Soomaaliyeed, qof walba codkiisa asaa iskale. Qofka wuu yeelan karaa dhaliil, qofka macnaha biniaadam baa taha, lagu dhaliili karaa. Anagu waan ogolnahay qofkana dhaliila, waan soo dhaweynaya, gacmo furan baa kusoo dhaweynaya. Maxaad nagu dhaliishay aan leenahay, maxaa naga qaldan, meesha naga qaldan waan iska toosina, waan iska saxi doonaa hadduu Ilahay karaal noqdo. Hadduu qofkaasi muwaadilka oo daawasho oo Soomaaliyeed oo daawashadahaas oo daawaday kilibkan aad maanta naga qaadeen wuu kasoo dhiiban karaa wax qaladaadkaan galnaa.
Maasha Allah, mudane mustaqbalka madaxweyne Aadan Ciise Cadde, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulleyn daawadayaashu sharafta badan laga yaabo inay adiga ay kugu soo ay kugu ay ku codeeyaan amba ay saa la dhahaba foodka ay kugu ridaan, insha Allah. Mudane madaxweynaha mustaqbalka soo socda, haddii mustaqbal fiican awoodtid, laga yaabo inaan qofka ugu horeyn noqdo n sambiilka kugu ridayo magacayga anigoo Amiira ah, insha Allah. Kolen mudan madaxweyne, waad ku mahadsan tahay soo qurux badan ee sharafta leh ee nagu soo booqatay, maasha Allah. Daawadayaasha waad ku mahadsantihiin, ininkuna fikraddiinana ahiloobina inaad hoos noogu soo qortiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Madaxweyne, Mabruuk caleyk.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.